Kuu gelaynaa.
Awada hadday qol soo fadhiistaan, 100 qof ka badana follow garaynayso.
Maygaan siin. Haa, ciwaan laga xiro wax uu taraya maaha. Boqolaal ciwaana laga xiray intaan TikTok joogno. Bahja, ma hadashay?
Hadda ku socon.
Ku soco.
Hadda oo hadda la raboodo, dad badan ay raboodo, haddana sidii way soo taagan tahay, dadaa kusoo cararaya, way follow garan yahay, follow.
Kumanaana raacaysa habeen kasta.
Ya haa, dadaa taageersan, dan ma taageersana, saas waay. Marka maalin dada saas u daba ordaa followgeeda.
Rabood waxba ma taray, in loo nasteexeeyo
Waa runta.
Hadda waa Hadda waa
le waa.
Haddaba Haddaba salaadan tukanaba aan u ducayno inuu Ilaahay soo hadeeyo.
rabooday.
In loo nasteexeeyo le waa.
Adliisa ducada fiican habaarka iyada dhaanta.
Nasteexada alla waa furanta in loo nasteexeeyo.
Hana habaarinina, hana caayinina.
Dhiiggeeda galheedan Ilaahay le usoo hadeeya.
Hana caayinina, hana habaarinina.
Horta Horta anaga dhan
Salaada
Waa
style aan ku soconaa, laakiin ninka ugu xun oo ugu qurunsan oo ugu diinta xun horta waa ninkan.
Waa labadoodaan baleenahaybo.
Ninkan waxaa la Ninkan annaga waxaan dhehaynaa, ninkan waxaa islahayn nin diin fiican waaye oo mataqaana oo salaadan tukadaa iyo waxaasuu nagu soo galay, maogsoon tahay? Markii kow uu TikTok soo galayana waa ogaa markii ay ayada isbaranayeen videoyadiisii ugu horreeyey aan fiiriyey qofka uu ahaan jiray inaan baaro. Marka waxaan arkay inay waxyaalo diin diin ah culummo ay igu jijiraan. Ninka waxaan isdhahaya nin akhlaaq leh waaye, waa ka akhlaaq fiican yahay, waaba kasii akhlaaq xun yahayba. Maxaa yeelay ninka haweystay naag waxaas ay ka hadli jirtay, haddaad ogeydeen waxa ay ku hadli jirtay, nin ogaa naagtan maxay kala kusoo aanbaxday, waxay kusoo aanbaxday inay ka hadashay baalka fircooniga loo sameeyey.
Subxaan Allah.
Intaas waxay ka hadlaysay un sariir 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 iyo jirkeeda ay ka hadlaysay.
Marka Markaasay ahayd in laga hadlo, in la qabto, markaasay ahayd.
Nin waxa noocaasa naag ku hadlaysa maqlay oo ku guursaday, horta inuu dhaqan xumo soo wado waa ogaa.
Subxaan Allah.
Maantana wuxuu dhex fadhiyaa diin xumo, gaalnimo, mataqaana inuu saddex dalaaqo ka badan uu naagtaa uu ku furay oo weli sii qaba, asaga afkiisa ka caddeeyey, waana idiin daaraya, asagaana afkiisa ka caddeeyey hal dalaaqa ugu
Ha laakiin
Laakiin
Ha laakiin abay sug, gentleman oo mid ogow, qofka hadduu inta tukado oo maxaa la dhahaa oo wax kasta sameeyo aysan qalbi ka ahayn, show off iyo dadka kusoo jiida ee ka tahay. Waayo Ilaah wuxuu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Dadkan tugtukanaya ha fiirinina, quluubtooda lama socotin, moogta. Nin marka salaada waa inay kaa saarto waxyaabaha dembiga ah iyo maxaa la yidhaahdaa nahyiga iyo faaxishada iyo munkarka, inay salaada kaa reebto waa salaada saxda ah. Laakiin ninka maanta suu ku jiro
War ninkan salaadiisa ma naqaana, ninkan salaad uu tukada maana arag kowdhe, laakiin afka ka sheeganaya.
Naa.
Balse nin inuu khamri cabo iyo faruurihiisa ay ku qoran yihiin inuu xashiish cabo iyo indhihiisa gedgaduudan markaa aragtid, bal dadkan kalaa mayg wax ka siinaa.
Alla ayadaaba maalin Ayadaa maalin dhawood sheegaysa, ma ogeen oo ku socohay.
Mayo sug. Waa ogeen codkan yar daara, sug bal wax yar.
Hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, la qabin. Hal dalqa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray oo u diray. Waxyaabaha igu soo mishigaraynaysan dhan waa arkaa.
Diinta ma aaminsantaade?
Hal dalaaqaa igu harsaneeduu yiri, waa kaas, waa maqlayseen, halkii dalaaqana uu ku furay.
Soo muslim ma tihin? Ani soo muslim miihi? Nintaas i furana soo qof muslima maaha? Ote marka Ilaahan kuu dhaarshe, naagay waa ku fura, taftan ma tashaa?
Maya.
Gabadhayga waa ku siiyena, taftan ma tashaa?
Maya.
Ee saas waa guurku taftan ma taliyo, furiinkuna taftan ma taliyo. Nintaas waa ku fura hadduu yiraa waxa oo barantiya ma jiraan, furiintaas waa dhacye. Qof culummada la rabaa la weydiiyo.
Okay, waxaan kaa rabnaa marka inta jeeroo ku furay mana sheegi kartaa?
Saddex mar oo i fura, maxaa?
Taasna waa iga haysaan labo.
Alweyney waxaa ogeydeen hal dalqoo hore iyo hal dalqoo dambe, laakiin dalqadii labaad cid og ma jirto, Ilaahay unbaa ogaa. Taana aniga maadaama ahay qofka wax furaayey waxnana.
Mid hore iyo mid dambe kulahaa, midda dhexe xaguu uga booday.
Af Soomaali hadda si fiican u qaantay dhexda.
Marka waxa waaye Sug, codadkan hal mar inoo dhameynaa, kadibna waa qaadanaysaan daqiiqad daqiiqad la isiiye. Haddana waa kan caawa markay isla joogeen waaye ee tareenka wada saarnaa.
Iga baqayno, ma fahantay? Anaga dad oo irmana ma nihin, xaaraan iyo xalaal waa tala naqaanaa, ma fahantay?
Idinta cuntaana siisiin, badaraana siisiin, dad baa tihiin meeshaas naga daawado, daawashadiina ku ekaada. Afaaraha dadka tirinina, afaaraha dadka lama talo, ma fahanteen? Daawashadiina lagu ekaadaa. Laakiin dad waaweyn, Rashta waa nin weyn, anigana naag weyn baa ahay. Waxa wixii noo fiican iyo wixii noo xun annagaa naqaano, idintana ma baraysiin, ma fahanteen? Annagaa qurbaha imaan, annagaa Yurub imaanay, qof walba su u noolay su u noolaana asaa yaqaano iyo danihiisa. Cidna qof dushta ma saarno noloshiisa. Marka dadka yaa lagu mashquulin, bini'aadamka yaa lagu mashquulin, saasaan dhihi lahaane. Teeda kale meel baa u soconnaa, meeshaa u soconnana sabareysaa idinta dhigana markay aragtiin insha Allah saas ay hadal.
Soma.
Ah.
Waa ujeedaan.
Ya.
Waa ujeedaan, annaga waqtigaa noo qurux badan, iska baashaal baa ku jirna.
Rastana maanta waa libisan yahay, waa maasha Allah, libistaada dhaco, okiyaalahaada, jaakadaada madow.
Soo maaha? Soo maaha?
Marka isla saarnaayeen hadda dhow ahayd. Marka waana maqlayseen meeqa dalaaqaa la isku soo furay. Hal dalaaqaa igu harsaneed asaga afkiisa ka yiri, ayadana waxay sheegtay in saddex dalaaqa isku fureen. Farxiya, soo dhawo.
Waa dhowahay walaalkay. Dadkan insaan u jeedo inuu Ilaahay wax ka qabta maahan, biniaadanka waxba kama qaban karo. Ha loo duceeyo, farahana ha laga qaado. Ani intaasaan qabaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Mudan mudan.
Qiimo badan.
Walaalo, waa idin salaamay. Dadka qolka saaran oo dhan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaalo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkan wuxuu dhahay maalin dhaweeto dalqada saddexaad waxay igaga dhacday oo tii hadda u dambeysay maa, tii hore oo dadku ogaayeen maa, mid kaloo qarsoon baa jirta. Taasna qulaha wadaadaan weydiiyey, anoo xanaaqsan bay iga dhacday. Waxaa la yidhi qofka hadduu xanaaqsan yahay maskaxdiisa uusan joogin kulaha waxba kama jirta halle. Bal waxaas iga jaahil saara, idin weydiiyey arrinta noocaas ah.
Hadda ka hor Sheekh Usuuliya ninaa weydiiyey, anigoo xanaaqsanaa naag furay uu yiri. Markaasuu sheekh wuxuu ku jawaabay, qof mataqaana faraxsan oo wax fura ma aragtay weligaa uu yiri. Marka dadkoo dhan ayagoo xanaaqsan isfuraan. Marka waxaas waxba kama jiraan.
Waa mahadsanta walaal, waa mahadsantay. Laakiin waxa waa wax dadka dhan ay ogyihiin, ay markhaati ka yihiinoo maalintii ay gabadha dhahaysa wuu i furay, iyadan isagana intuu mar dambe soo galo uu dhahayay, macnaha uusan ka hadlin oo dahabka uu iibinayay. Waxay tiraahday wuxuu igu yidhaahday, dhahday waa madax banaanta, khayrkeena waa u madax banaantahay.
Furii waa gashaa, sax waa. Asagoon ku dhawaaqin intaas hadduu ku dhahay dalaaqadaa ka dhacdo.
Haa, waxay tiri wuxuu igu yidhaahday khayrkeena waa u madax bannaan tahay, waadna iga madax bannaan tahay.
Waaya, Kismaayo ma joogtaa?
Waa joogaa.
Waa soo dhow walaal.
Waa dhawaa. Ilaahay ceeb ha asturo. Adduunyada imtixaan waa jira, maalin baan tag dambeyso, wax kasta waa arkeysaa. Sidii hadda ka hor gabadhii oo Khadiijo la dhihi jiro, Daar Caliso abti adeero adeero la dhihi jiro, gabadhan in loo sameeyaa fiicnaan lahayd, ayaga dhan hawada ka baxaan. Waa xasuustaa Daar Caliso oo mid gabadh
Khadiija iyo aaba Daahir iyo Khadiija.
Aaba Daahir Saas camal haa caawa hadda dib dambe yaa u arkay.
Kuwaas inkaara ku dhacday, kuwaas inkaar weyn aa ku dhacday, laakiin ayadii way soo laabatay, ayagana asoo xabsi ku jiraa noogu dambeysay.
Marka qofka Ilaahay fidno wada, Ilaahay muslimka ha ka qabto, annaga ayadana Allaha hanuuniyo. Laakiin waxaa fidno waaye adduunyadana wax kas iska dhacayeen, annaga waxba ma jaaj garayna, laakiin Ilaahay raxmaanka ha hanuuniyo. Duca le u haynaynaa, hanuun Ilaah u sugnaatay, hadday u sugnaatay Allah hanuuniyo.
Ma anaga waxa waa midda keliya aan samaynayno inaan dadka u sheegno in dadkaanu ay xaaraan ku wada joogaan caawo oo indha adayg weliba ay life.
waxay Sameynayeen gentleman waa fahmaynaa, waa u jeednaa, laakiin dembi inaan ka rogano annaga qiila qaala nahno waa laga fiican yahay. Ilaahay ha hanuuniyo.
May dembi Maya, annaga dadka waxaan u sheegaynaa waxa waaye, waxaan u caddaynaynaa oo dadka aan u daarayno inay saddex dalaaqa isku fureen, in saddex dalaaqo ka badan inay xaaraan tahay ayaan dadka u sheegaynaa. Ee annaga meesha uma fadhino inaan amano ayaga cayno, laakiin waxaan sheegaynaa waxa qaladka ay ku sugan yihiin.
Haddaa rabtidna inaan qaladka aan qarino oo dadka aan diinta garanayn, carruurta yaryar daawata maalin walbo, hadday mataqaana ayaguna saasoo kale sameeyaan, waa yahaan ku leenahay, laakiin annaga qaladkay ku sugan yihiin.
Aniga maku oran, laakiin waxa qofka qalbigiisa ku jiro ama waxa isha xadays Ilaahay raxmaana ogsoon. Qofkana qalbigiisa oo ummadda Nebi Maxamed wax kasta aa samaysa khalad mar unbay kaa soo baxeen, ma garat?
Waaya, waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal. Aniga waxa waaye ma taageersanay, laakiin inaa waa iska aamusanaa waxa waaye.
Maya, sababta aan oga soo furtay qolka waxa waaye oo codadkoodii hore inay dalaaqooyinkii ka dhammaadeen, dadka aan u sheegno oo dadka ay ogaadaan in aan mataqaana saddex dalaaqa ka badan laysku qabi karin oo laysku laaban karin, oo diinta Islaamka inay xaaraan ka dhigtay. Saddexdii asaga afkiisa noogu caddeeyey, hal dalaaqa igu hartay, halkii dalaaqana waa ku kala tageen. Caawana ay leeyihiin waalidiinteena isla og, waa isla joognaa, wax badanay kala dhuundhuunteen ayagoo isla jooga ay
Adiga gentlemano walaalkiisa waxaa aragtay ayagoo sariir isla jib ninkii naagta dhara isu yihiin sooma?
Ah, ah.
Ninkii naagta ilaa isaga dhigay mogtahay waxa guriga ku jirana xataa sheekhi daraad ka hadlaya muxuu ahaa Dalxa, wuxuu yidhi xataa guriga qolka jiifka, qolkaas qolkii maxkamadda ma aha u dhahay. Qofkii arkay TikTokan ka arkay, xataa adoo xanaaqsan in la gala inaa la isku naxariisto. Dadkan public ayagoo sariirta iskala jiifo afka iska shuminaya ay soo dhigayeen sariirtoodii gogashoodii. Marka dadkan Ilaahay khayr
Taasba uu ka hadlay oo mataqaana dhaqan xumada asaga markuu isku dayay inuu ka hadlo, uu la hadlay labadooda, uu nasteexeeyey oo asaga mataqaana si private ula hadlay, waatay soo caayeen marka.
Marka Ilaahay aba astur, wax kale ma dhaalaas ma jirto.
Xun waaye, laakiin waxaaba kasii daranba intii la Iyada afkeeda ka cadaysay inay saddex dalaaqo uu ku furay markii ay la joogtay, maxaa la dhahayaa, markay la joogtay ninka la dhahay Ubos, ayadoo la joogta life la saaran, anaaba maqlayaba saddex dalaaqo oo ku furay, wax u harsanaa ma leh.
ama fusuqa ka daran.
Asagana asagaa ka horreeyey oo wuxuu yiri intuu social media yimid hal dalaaqa igu harsaneed, halka dalaaqana uu ku furay. Marka
Abo fiiri.
Marka dadka
Gentlemanow fiiri, halka daraa waxaaba ka sheegay maalintay hoteelka joogan isdiraya dalqad uu ku furay, maalin kalena dalqad uu ku furay, laba kalaa jirtaba, laba kale oo qarsoonaa jirta xataa, ma fahanti?
Maya, hataa waxaa ka daran waxaa tiri nimankii hore isoo furay, laba ninoo hore isoo furay.
Marka naagtaanu inaan ciduba guursan jirin hadda iyadu horta wayba sheegtay, waxay ku tiri anuu ninka waan iska raaca, ama boyfriend ha ahaado ama beraay ahaado, waxba iska raaca. Asaguna waa ciyaar suuqan, waa labada, waa laba ciyaar suuq, diinna iskuma hayaan, xarigna iskuma hayo. Ehelka ay ka hadlayso waa ehelka meeshan ku arki dhaheen, ehel intii ugu dhaweed waa dadkii magaalada la deganay ee walaalnimo u muujiyay ee u tageen, ayagana ay ka acaysa oo ay ka carreenba iyo micnaha sharafta idinkaga dheelin. Marka ehel iyo qaraabo iyo hooyana maqa habar baadiye joogta, jawhar baadiyahaysa, ehelka la waa ehelkii, ehelka walaalkeeda Ingiriiska jooga lamana hadlee. Wax yar ma jiraan meesha waxaas ay sheegayaan micnaha oo iyaduna ay sheegayso, isna oo ag fadhiyo uu leeyahay micnaha waxaan dheh saan dheh saan ayadoo iska soo hormarnaya. Maalinta ugu horreysay isfireen, maalinta ku dambeysana gurigiisii aaday. Waa kuwa koobka shaaha is agyaaleen, waa kuwa micnaha waa qar inta waa qarqarinaya micnaha luqluq barow laasin laamiga hadda laamigay imaadeen, dadki wax loo sheegaa rabaa. Marka anagu qof weyn ma nihin, shalay waa yaranay dhahayeen, qof weyn ma nihin, dad waaweynaana waa is ognaa waxaan samaynayno, dee xaaraan bay samaynayaan. Waan run in dadka looga warbaraarujiyo waaye, in la wacyigeliyo waaye, laba qof walba ciyaal suuqa waa micnaha wax muu samayn karnaa? Yes. Wanaag muu samayn karnaa? Yes. Wanaag u samayn maxaa waaye? Waa in ribood beerahana laga xiro daase intan ba wanaag u samayn karnaa dadka islaamkana uga digno.
Walaashay, horta gentleman wuxuu hadda shiday waxuu asiga samaystay ama cid samaysa maaha, waa waxay ayaga afkoodii ka sheegeen.
Aniga hadda jidda jidda kama hadlin aniga, micnaha afkooda waxay ka sheegaan ka hadla aniga.
oo clear ah. Ha maya Ayagiyaa markhaati fiiri.
Jidda kama hadlin. Micnaha laba ciyaal suuq inay yihiin ay markhaati afkooda 10 jeer isku fureen, wax bini'aadam looga sheegaa maaha, ma fahanti?
Ayagiyaa Ummadda inay is arooseenna ayagale noo sheegay, inay isfureenna ayagale noo sheegay.
Xaqiiq waay.
Laakiin ayagu waxaad u malaysaa in afkoodii iyo dhagahoodii aan ismaqlin.
Walaalow fiir waxaa arooska fiir arooska adigu shan daqiiqo 5 daqiiqo gudaheed la yiri waa ismehersana, xagoo arooska ka jira? Arooskaas xataa shakiyaa ku jira wax
Waa aroos cusub oo ayaga samaysteen waa mafahat.
Haa, waxaasna waa
Shaashadda waa iga dhegdhegaysaa.
Laakiin qof walba dembigiisa asaga loo qoraa, ma ogtahay?
Haa, waxaas waa dembi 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 shuqul fiiri, ma dembi shuqul ku leeyahay?
Hadda kale waay maxaa
Dembi shuqul saan ma samayn lahaane, qof hadduu qof xishoodaa yahay ma dembi shuqul soo ma hadleen.
Abaay, maxaa ka qaban kartaa waay? Hadda aad cunugaa dhashayaa wax ka qaban karin, ma ogtahay?
War fadlan Asxaabta hoos waa shaashada garaaca please, shaashada garaaca.
Annaga dad waa fiir, dad waaweyn waa dadka micnaha annaga social media noola yimaadeen, waa inaan micnaha
Shaashada garaaca.
Live-kana share gareeya fadlan please.
Social mediaha gudihiisana wax uga qabano waay oo tiktokyada laga xiro.
Wallahi ma ogi. Waa qabanaa qofka
Lagana saaro la xiro.
Rashiid, bal sugba bal sugba bal hal mar.
Waxaan weydiinaa Gentlemano.
Hal mar isug bal, hal mar isug, dadkaan la hadlaya qolka waa daaqada ageysa istaagayso. Hal mar shaashada gacanta wada saara asxaabay, hal mar gacanta kulligiin hal mar gacanta wada saara. Haa, ku soco.
War 200, 200 iyo xoogaad hoos ku joogtiin.
Jantalo Waxaan ku weydiina waa garaacayna jaashada waa wadnaaye.
Shaashadu shaashadu ma ahan fiiri Shaashadu lacag ma ahan, qiimana ma joogto. Just haddii topigu aad rabtaan, topigaa jeceshiin tahay, shaashadu waxay fududeynaysaa dadka lasoo qabanayo iyo hadallada iyo waxaasay fududeynaya, meesha kuma dhegayo.
Waa
Marka Maanta micnaha seen banaanka ugu soo baxnaa waaye.
Marka hal mar u garaac.
Maanta waxay keen seen banaanka ugu soo baxnaa, see dadka soo agtusnaa. Marka aan boorsooyin jiidino, dad safraa iska dhigno, inta unbaa maanta la keenay.
Jantalo, waxaan ku weydiina hadda ka hor ayada waxay mar hadda ka hor laba nina ay soo furay tiri. Qofka bini aadanka ma run baa waxaas horta mise been waay? Sacuudi markaan joogay dhahday.
Laba namee dhin, anaga lixay noo sheegtay, lix.
Aan labaa maqlaa maalin ayada.
Lixay sheegtay, sideeday sheegtay.
Lixay sheegtay, lixay sheegtay, lix.
Xasbi allahu nicmal wakiil. Aan labaa maqlaaya koley waa laakiin qofkaaseeto zina sameynaya, alla ilaahu islaamnimada nagu dil, ilaahu caafi, ilaahu caawi.
In badan oo qarsanayso la ogeyn na jiraan, waa iska dhici kartaa mogta, ayaga banaanka yaalaan.
Xumaanta in la suuliyo waay. Xumaanta maxaa lagu suuli karaa labada qof?
Xaaraan Xaaraan haddaa iisoo qortiin, ana xaaraan ma ahan. Nintaa waa ninteyga, waa saaxiibtey, waana ninteyga, wuu iqabaa. Wax xaaraanana ma jiraan. Idinkana ana idintama baqayno. Ilaahay iyo waalidkeena wuu ogyahay dad isqabaa nahay, mana naga baqayno, ma fahantay? Anaga dad oo ilmana ma nihin. Xaaraan iyo xalaal waa tala naqaanaa, ma fahantay?
Yahu.
Dee idinta cuntaana siisiin, badaraana siisiin, dad baa tihiin meeshaas naga daawado, daawashadiina ku ekaada. Afaaraha dadka ha tirinina, afaaraha dadka lama talo, ma fahanteen? Daawashadiina lagu ekaadaa. Laakiin dad waaweyn, Rashta waa nin weyn, anigana naag weyn baa ahay. Waxa wixii noo fiican iyo wixii noo xun anagaa naqaano, idintana ma baraysiin, ma fahanteen? Annagaa qurbaha imaan, annagaa Yurub imaana, qof walba su u noolay su u noolaana asaa yaqaano iyo danihiisa. Cidna qof dushta ma saarno noloshiisa. Marka dadka yaa lagu mashquulin, bini'aadamka yaa lagu mashquulin, saasaan dhihi lahaane. Teeda kale meel baa u soconnaa, meeshaa u soconnana sabareysaa idinta dhigana marka.
Qaca dee qaca ii hersiisa xataa walaashee waay dabaalatiine. Ninkaan dhib badanaa.
Dadkan qacqacay soo qorowaan, dadkan dad waalan waa qacay ku waashteen.
Maya, haddaa xataa iga hersiisa ani walaashee dhiiggayga hataa ma oga miya. Macadowa qaca iga hersiiya. Si fiican u raaraadino, qaarkoodna ma lahaya.